Mar kale isku soo noqod wanaagsan, akhyaarteena daawanaysay. Waxaynu ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan iyadoo dagaallo adag ay ka dhacayaan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta awooddooda ay sare usii kacayso. Sidaasoo ay tahayna, magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, waxaad mooddaa dhulka in la dhigay oo Israa'iil ay si adag ay u duqayso deegaanadaasi. Sidaasoo ay tahayna, xoogaga waxaa la yidhi weli waxay awood u leeyihiin in ay ciidan badan ay qortaan lana dagaalamaan ciidanka Israa'iil. Sida uu baahiyey wargeyska Alcarabiya, Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaariyeen ama ay tababareen ciidan cusub, kuwaas oo marnaba aysan ka adkaan karaynin ciidamada Israa'iil. Iyadoo la isku diyaarinayo sidii loo sii wadi lahaa dhammaystirka heshiiska xabajoojinta iyo wadahadallada, ayaa haddana xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintu waxay ku dhawaaqeen in ay qorteen ciidan cusub, kuwaas oo awood badan leh, islamarkaana Israa'iil ay ku adag tahay inay ka hortagto. Sida wararku ay sheegayaan, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay qoreen saraakiil ciidan iyo kuwo hore u soo shaqeeyey iyo kuwo cusub, kuwaasoo la doonayo inay jilbaha u aastaan dagaalka ka dhanka Israa'iil, xitaa haddii ay ka soo horjeesato qorshaha wadahadalka. Maanta oo Jimcaha ayaa warkaasi waxaa baahiyey telefishinka Alcarabiya, waxaana uu sheegay in ay heleen caddaymo muujinaya in codsiyo kala duwan xataa ay xoogaga uga imaanayaan dadka shacabka ah, kuwaas oo doonaya inay dagaalka ay ku biiraan. Ileen mar walba ma badbaadayaane, waxay ku qasbanaadeen baa layidhi inay si toosa u dagaalamaan. Taasina waxay sare u sii qaaday tirada iyo tayada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ciidankooda. Israa'iil marnaba nama burburin karayso ama nagama adkaan karto. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka maanta oo Jimcaha lagu daabacay warbaahinta Alcarabiya. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhanka kale waxaa la sheegay inay awoodda u yeeshaan inay dib ay u soo kabtaan, laga shaqeeyo qaybihii kala duwanaa ee isku xirka ciidanka, sidoo kalena la abaabulo ciidamo badan, kuwaas oo dagaalka kasii qaybgalaya. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil ay duqaymo xooggan ay ka geysanaysa magaalada Gaza, duqaymahaas oo lagu baabi'iyey dadkii shacabka ahaa, lagu dilay caruur iyo haween aad u tiro badan, iyada oo roobab xooggan ay ka da'ayaan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa daaha ka qaaday toddobaadkan weerarkii ay geysteen iyo macluumaad ku saabsan weeraradaasi. 22 gantaal ayaa lagu warramayaa Xuutiyiintu inay ku weerareen Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Cabdimaalik al Xuuthi oo ah hoggaanka ugu sarreeya ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen waxa uu ku dhawaaqay in ciidankooda ay qaadeen howlgallo lagu garab istaagayay shacabka magaalada Gaza toddobaadkan oo keliya. Waxaana uu yidhi: "Waxaynu bartilmaamaysanay Maraykanka iyo Israa'iil, 22 gantaal iyo diyaarado daroonis ah ayaanu ku weerarnay." Kadib markii laga sii daayay khudbad uu jeediyey telefishinka ayaa waxa uu sheegay in 106 ruux oo Yemaniin ah lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee ay Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen sanadkii ina dhaafay ee 2024. Waxaana uu sheegay taasi in Xuutiyiinta aysan ka hor istaagin garab istaagga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo sii wadidda dagaalka ka dhanka Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Waxa uu soo hadal qaaday howlgalladii ay ka fuliyeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, saldhigga lagu magacaabo Nevatim, magaalada Jaffa, xarunta ku taalla koonfurta magaalada Qudus oo ah xarun korontada laga dhaliyo iyo xarumo kale. Waxaana uu yidhi: "Dhammaan xarumahaasi toddobaadkan oo keliya ayaan ku bartilmaamaysanay 22 gantaal iyo diyaarada daroonisa." Waxa uu soo hadal qaaday howlgalladii dhinaca badda ay ka fuliyeen, gaar ahaan badda Carabiyanka loo yaqaano, oo uu sheegay inay gebi ahaanba ka mamnuuceen maraakiibtii ku wajahnayd dhinacayo Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday bartilmaamaysigii ay bartilmaamaysadeen markabka diyaaradaha xambaara ee dalka Maraykanka ee USS Harry Truman la yidhaahdo. Waxaana uu yidhi: 11 gantaal ayaan halkaasi markabkaasi oo keliya ku weerarnay iyo diyaarada daroonisa. Wuxuu ka hadlay sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyeelada la gaarsiiyey dadka shacabka ah ee reer Yemen iyo sida ay iyaga ay kaga jawaabeen weeraradii ka imaanaya Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay in 931 weerar laga fuliyo gudaha dalka Yemen, weeraradaas oo uu sheegay Inay 106 ruux oo Yemeniin ay ku dhinteen, 314 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhankiisana waxa uu sheegay gantaalada ay ku weerareen dhinaca Israa'iil inay khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, waxyeelladana laga dareemaya dhaqaalaha Israa'iil, sida uu sheegay mas-uulka ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhinaca kale, waxaa jira hub cajiib ah oo gacanta ay ku hayaan Xuutiyiinta dalka Yemen, kaas oo Maraykanku xitaa la sheegay inuusan haysan. Siday xaqiijinayaan falanqeeyaasha dhinaca militariga, inta la hubo ilaa iyo shan waddan ayaa wakhti xaadirkan haysta gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaana hypersonic. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in Maraykanka uusan ka mid ahayn dalalkaasi haysta, halka Xuutiyiinta dalka Yemanna ay gacanta ay ku hayaan. Dalalka la hubay inay gantaaladan haystaan ayaa kala ah Shiinaha, Ruushka, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Yemen. Gantaalada guuxooda ka dheereeya ee ay Xuutiyiinta haystaan waxaa ka mid a gantaalka loo yaqaano Falastiin 2 oo si saxa u bartilmaamaysan karaya gudaha Israa'iil, si saxna u duqayn karaya bartilmaameedyadiisa. Nidaam difaaceedyada hawada casriga ahna aysan awood u lahayn in gantaalkaasi ay qabtaan. Haddaba Maraykanka iyo xulafadiisa waxay shaki weyn ay ka qabaan marka in Xuutiyiinta ayba haystaan gantaalka halista ah ee Ruushka uu soo saaro ee Oreshnik la yidhaahdo, uuna yahay hubka ay ku goodiyeen inay isticmaali doonaan haddii Maraykanka iyo xulafadiisa ay soo dhaafaan qadka cas. Marka Maraykanka wuxuu ka walaacsan yahay in gantaalkan oo dowlado badan aysan haysan wixii lagu difaaci lahaa uu gacanta ugu jiro Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidaas daraaddeedna cabsi weyn ayaa laga qabaa, sida wararku ay sheegayaan, Xuutiyiintu inay adeegsadaan haddii la bartilmaameysado goobaha ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhaartaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Markaan aynu eegno wargeyska Ingiriiska ka soo baxay ee The Sun lagu magacaabo ayaa daaha ka qaaday in la isku dayay in sun lagu dilo madaxweynihii hore ee dalka Syria, Bashaar al Asad, sida wararku ay sheegayaan xilli uu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Ruushka. Wargeyska The Sun waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in Bashaar al Asad sun loogu daray raashiin uu cunay, laguna soo booday maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, iyada oo dhakhaatiir loogu yeedhay gurigiisa. Baaritaan la sameeyey kadibna waxaa la sheegay jirkiisa in laga helay suntaasi. Lama oga cidda sida rasmiga kaga dambaysa. Ma waxaa ka dambeeya xubnaha ee reer Asad, maadaama ay ku kala dhunteen magaalada Dimashaq ee caasimadda dalka Suuriya wixii ka dambeeyey 8-dii Disembar markii dagaalada adag ay ka dhaceen gudaha dalkaasi Suuriya, mise sirdoonkii Ruushka ayaa ka adeegtay? Ilaa iminka xog rasmi arrintaasi lagama hayo. Sirdoonka Ruushka xubno ka tirsan oo ka gaabsaday in magacooda la adeegsadana waxay wargeeska The Sun ee u sheegeen in Bashaar al Asad xaalad halis ah uu galay oo uu qufac badan dareemay, sidoo kale uu matagay, calooshana la dareemay inay socotay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, iyada oo la sheegay in isagoo gurigiisa ku sugan xaaladaasi uu la kulmay. Lamana oga ilaa iminka cidda ka dambaysa, balse wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, waxaa jira macluumaad ku saabsan in Israa'iil 4 bil ka hor weeraro culus ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya, kuwaasoo qarsoodi ahaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxauu ammaanay howlgal ay ciidanka kumaandoska gumaystaha ay ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya 4 bilood ka hor. Ciidamada Israa'iil waxay qirteen in ciidankooda gaarka oo ka kooban 120 xubnood, gaar ahaan guutada Shaldaag loogu magacdaray, ee weerar ay ku qaadeen kuna burburiyeen warshad dhulka hoostiisa ku taalla oo Suuriya ah oo Iiraan, sida la sheegay, ay ku samayn jirtay gantaalada. Netanyahu waxa uu ku soo qoray akoonkiisa ama bartiisa Twitterka: "Waxaan salaamayaa geesiyaasha howlgalka gaarka ah ku guulaystay ee qotada dheer, kaasoo ka soo fuliyay gudaha dalka Suuriya." Ciidamada Israa'iil waxay dahay ka qaadeen howlgalka ballaaran oo ay ka fuliyeen dalka Suuriya, kaasoo ay ka qayb qaateen ilaa iyo 100 askari, kuwaasoo sida la sheegay ka tirsan guutada gaarka ee Shaldaag loo yaqaano. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa dhankiisa waxa uu shaacu ka qaaday in in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan qaybta gaarka ee Shaldaag ay weerareen oo ay burburiyeen 4 bilood ka hor goob dhulka hoostiisa ku taallay oo loogu talagalay soo saaridda gantaalada sida saxda wax u duqeeya. Afhayeenka gumaystaha waxaa kaloo yidhi sannadihii lasoo dhaafay hay-adda sirdoon ee Israa'iil waxay waday xog ururin joogto ah iyo howlgallo dabagal ah oo muujinaya tayada bartilmaameedka ka hor intaanan howlgalka la fulin, waxaana la sameeyey qorshe ballaaran oo lagu burburinayo goobtaasi, iyada oo lasii marayo ciidanka cirka ee dalka Suuriya. Taasina waxaa loo arka mid ka mid ah waxyaabihii keenay iskudhacii Siiriya iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, xalay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqaymo xooggan waxa ay ka fuliyeen, sida la sheegay, koonfurta magaalada Aleppo.
Waana dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya. Magaalada Al-Safiira lagu magacaabo oo koonfurta magaalada Xalab dhacda ayaa lagu warramayaa in si gaar ahneed loo bartilmaamaysaday, waxaana halkaasi lagu burburiyey warshadihii difaaca ee ciidanka qaranka ee dalka Suuriya. Warbaahinta dalka Suuriya waxay baahinaysaa in diyaaradahaasi si gaar ahaaneed loogu bartilmaamaysaday deegaanka Al-Safiira oo muhiim u ahaa ciidanka iyo ilaamaha ammaanka ee dowladda Suuriya. Sidoo kale waxaa la sheegay ilaa iyo 7 qarax oo waaweyn in halkaasi laga maqlay, maadaama la bartilmaameysaday xarumihii difaaca ee dowladdaasi Suuriya. Dadka deegaanka ayaa shaaca ka qaaday inay arkeen qiic badan oo cirka isku shareeray, kaasoo sida la sheegay sababay sida wax u eg dhulgariir oo kale magaalada Al-Safiira. Daaqadaha iyo sidoo kale albaabada ayaa qaarkood la sheegay inay isfureen marka la eego awoodda gantaalada halkaasi lagu weeraray daraaddeed. Waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a weeraradii ugu xoogga badnaa ee ka dhaca magaalada Al-Safiira, sida wararku ay sheegayaan. Xalay oo idil ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaasi ay duqaynayeen, iyada oo gantaalada ugu badan ay ku dhaceen goob sida la sheegay 80% ay yaaleen hubkii ciidamada ammaanka ee dowladda Siiriya.